Hooyada baa haa.
Naa dadka waalidkee dhintay iska daaya haddaad tiraahdo maya maya maya, kuwii sidaa lahaa hadday daydayeen ka war. War waalidkaa caayna haddaad tiraahdo.
Horta Caashoy, Istaahil waa naagta fiiri Caashoy, qofka bini'aadanka xumaantiisa la sheeg, wanaagiisa la sheeg buu Ilaahay ku dhahay. Istaahil waxaan ogaaday johoradda Soomaali inay noqoto xumaanteeda iyo samaanteediina ay ku wataan Soomaalidu ayna ugu ololeeyaan.
Waar kaadideeda giddigood way wada daawadaan wallahi wabilaah.
Habeen dambana Caasho igu soo ogow, habeen dambana intii boqoradda lagu dhuftay haddii Istaahil lagu dhufan waayo ha isalaamin baan ku iri. 5 milyan baa lagu dhufanaya Caashay, xataa maanta wiilal baa kitaab ku mariyay baan ku yiri commentiga.
Anuu maya waxaan isleeyahay haddaa u bato 500 baa lagu dhufanaya.
May Caasha, ha dambaabin, ha dambaabin. Dad baa dhaartay, anaa kommentiyada la socda ee dad baa qolo lagu filaqaynaya caawa kommentiyada ka dhaaranaya, layfaf waaweyn wata oo yidhi annagay noo cabaysatay, yaax naga qaadi kara, annaga u ciyaarina. Wallaahi bilay Caashay, Caasha, hadal yuu kaa tegay in adeer, wallaahi yuu hadal kaa tegay anaa ku yidhi.
Wallahi. Anuu maanaa dan kale hadduu tagay haddaanu tegin istaahil baan danka leeyahay. Istaahil ku jeer baan dhulka ka taagnaayay. Anugu danka male walaal, tegistiisa iyo joogistiisa soo dhowrsa ma jiro.
Macnaha looma ciyaarayaday daba kale fusuqay jecel yihiin.
Laakiin waxaan la yaaba ummadda munaafiqnimadoodaan la yaaba.
Maya Caashoy, waxaan ka wadaa macnaha fusuqay jecel yihiin, macnaha Soomaaliha isku hadlayn gabadhaa way u ciyaarayaan.
Wacalaykum asalaam walaal soo dhow.
Waana ogaan doontaan Istaahilna waxay noqotay labadii beri ee maqnayd ee danaheeda ku maqnayd ina sida dahabka la oraadiyo. Anigu runtaa sheegaya, qabrigaan runta la gelaya.
Hadda maanta dhan saaka dhan intaanay sawir intaanay fideogan cilaanka soo dhigin qolal baa laga lahaa way xidhantay waana tanaa.
Istaahil waa jeceshiin Soomaaliya.
Ani beenta waa nabca, shayga beenta laydhaa waa nabca.
Okay Caashoy, sababta xabsiga loo keenan kaa dabageynaya.
Naayahan ummadda beenta ha ka daayaan, meelahanay beenta kasoo gurayaan stop ha naga dhahaan, anaga wax runaa noo keenaan. Way xidhantay, way daydayaan, way ku weydiinayaan miyay xidhantay, 50 GB baa lagugu soo weydiinaya miyay xidhantay, demooyada managa war hayna inay xidhantay inay furantay.
Caashoy, ma xasuusataa maalinay Istaahil lumi jirtay? Caashay, ma xirnee, dhegeyso. Gabadhan danaheeda ku maqantay, si fiican ii dhegeyso. Gabadhan Caashay sababta loo leeyahay waa xirantahay kuu sheegaya. U fiirso, Istaahil one day hadday ka maqnaato, 24 hour ay ka maqnaato TikTok, wixii habar iyo wixii naag joogto waxay leeyihiin gabadhii waa la xiray, xabsi bay gashay.
Haya.
Markaasay hal mar soo fadhiisanaysa jug, 40K baad daawanaysaan kuri habeen dambe ama 50K. Wallaahi oo bilay Caashay igu soo ogow, way jecel yihiin fusuqaa jeceshihiin, baastariin baa tihiin Soomaaliya, baraanki baa nagu samayseen, been baana noo sheegteen.
Ayaa leedahay waalidka
Istaahil aad baa u xiisaysaan, waan aad baa maqnaanshaheedana waa tirteen, waa tirteen, aad baa u raadinaysaan gabadha, aad baa u raadinaysaane beenta iyo cayda iska daaya.
yabo walaal. Maya.
Istaahil waa jeceshihiin. Istaahil dadka qolkan jooga unbaa dacad uga hadla, dadka Soomaaliyeed oo TikToka jooga Istaahil waa jecel yihiin.
Oo intay naga daaya anagu si caadi aan u falanqaynaa, waalidkeedna ma gaadhno, waalidkiisna wiilka ma gaadhno.
Salaamu calaykum. Waa salaam gabdhaha Caaisha.
Jaani soo dhawabaay.
Shukran xabiibti.
Wixii aan ku aragnaan ku falanqaynaa, laakiin qaar baa inta been kuula soo harfafaan oy halkan ka dhurmaan oy waxay doonaan sheegaan behadhowna waxay ku leeyihin luuqa walaal heblaayo maxaa ku dhacay, deemoje maxaa ku dhacay, waa la xiraa la yidhi, deemooyi qolkee laga lahaa qolka. War beenta ummadda ka daaya, waxna lama xidhin naagtan waa tanaa soo indhacad.
Wallahi ina maqnada in kale xitaa war uma hayo baryahan hergab ay ku dhacanaa iska xanuunsanaya.
Anuu uma hayn, kun jeer baa lagu soo weydiinaya.
Haa, Haddaan maqlayaa waxa dhanbo.
Wacalaykum asalaam.
Bismillaahi.
Kun jeer baa lagu soo weydiinaya. Walaa waan la yaaba ummadan warka ha kala saaraan, laba ha kala daayaan. Gabadhan annagu si dhabaan uga soo horjeednaa, dhaqan xumeedaanunu nacna, waananu ka soo horjeednaa.
Waa run.
Waalidkeedna ma caynoo dhintay, inanka waalidkiisoo dhintayna ma cayno, laakiin waalidoodkood waxba nagama galabsanin. Labadooda waxaan ku aragnaa ku falanqaynaa, laakiin dad waxaa jira laba wajiilayaala, dad waxaa jira walaalo oohinta jooji qofkaasoo biliis oohinta jooji.
Waa run. Wallahi beenta ma anba waa arkay.
Haa, dad waxaa jira intay dadka si lafajaba u caayaan haddana baafinaaya, deblaayo maaragtay, deblaayo maaragtay, luuqa kuu soo galaya. Walaali maxaa iga galay een u baafinaya? Wacalaykum salaam aragsanay. Maxaynu u baafinaynaa bal? Markaa waxay ku tusaysaa baafintaasi inayba iyaga macno la tahay. Wallaahi oo bilaahi oo talla inaan anigu ogeyn inay maqantay inay joogto toona.
Habeen dhexdaas Qaalid Mulla gabar qolkiisa taa omeega qabsatay. Waxay caynaysa Istaahil, waxay tiri waa naag saas xuno, waa ka jijibinaynaa, ma soo dhegsanayso. Qofaa marka gabar kalaa la soo qabsatay. Waxay tiri maxaa beenta u sheegaysaayay tiri, adaaba xitaa waxaa usoo sameeyey tiri, maxay tahay waxaan hadda baalkan ay soo dhegsatay.
Loogada, yes.
Caleemasaarka, yes, wallahi waxaa la dhahaa mataqaanaa walaalay maxaa beenta u sheegaya layiri oo saaxiibaaba la taho loogada xitaa adaa soo samaysaa layiri. Oo weliba ka waran dadkan waa fidno socotabo.
Anaaba kuu sheegay. Waa fidno, loogadii bay usoo samaynayaan, qolkiiba gifta u dirayaan, haddana way aday rabaan inay ku waalaan.
Haa. Aday ku imaanaysaa Halkaanay imaanaysaa ka caytama Qaalid Mulla wallahi gabar geesyada meega la soo qabsatay oo runta u sheegtay. Markaasaa layiri markay kusoo eridaa layiri ee kusoo tuurtay maa inta caynaysaa layiri, hadda shalayba adaa dabada ku wadataa layiri. Oo weliba waxay dhehaysaa intaasoo kun intaasoo oo maxay lacagtaan la diro.
Baan kuu soo diraa dhehaysa. Maya kulahaa, been baan u sheegaa, waa ku ciyaara. Aqli miya dadkay ciyaal u malaysa 10 jir baa la sheekaysanaya.
Horta raaqiyadu waa doqonba. Wacalaykum salaam walaal. Dadkan dhiman dhib eg, naag waxaa jirta oo qolalkan laga falanqeeyo joogta. Naagtaasi biftirad bay u ahayd, waa ku caddeeyey.
Haa. Sax, waa ku sug.
Qolka Maalinkaasa igu dambeeyey waa ku caddeeyey, deedna way dagaalantay, waa ismaagnay, waxbaa isnidhi, waan ka imid. Okay. Qofkii qolkalaa wuxuu dhahay ha ii joogta, giftirad weeye, waa giftirada, ha ii fadhido.
Haa, hunguriga rabaa le haye.
Garbajikina way difaacaysa. Marka eeg, dadkan waxay kutusaysaa shakhsiyad badan inaanay lahayn, inaanay iyagu inay hunguri unu falanqaynayaanba oo aanay maaragtayay lilaahi ka ahayn, lilaahi kama aha.
Ma laha, ma laha. Iyada daaqadeeda kora way faanina, adee ku imaanay waa caynaysaa, meelo kale tagay waa caynaysaa, warbax iga tagay.
Laakiin waxaan la yaa
Hal go'aan waa inaa yeelataa qofku, waa inaa runta u sheegtaa.
Hal go'aan waa inaad yeelato. Dadka qaarna hunguri baa ka galay, annagu laakiin hunguri nagama hayo. $1 anu TikTok uma soo galno. Waxaan ku xidhaa 10 calaamada TikToka suu qolku kor ugu qaadmo. 2 saac, 3 saac inta hurdada ka hadhay baan ku yara jiraa, waan iskaga baxa. Laakiin dad baa waxay ku odhanayaan waa shamsi baan ku qaadanaa, kan baan ku qaadanaa, waxba kama jiraan.
Waa iska hadlaaya.
Waxba kama jiraan.
Ani Badanaa maba kusoo gaara maalinta xitaa la dhaha weyle ku kaadisay, ani maba jooginba. Marka soo kaca isku saacado manihina, mar dambe waxaa arkay videoga magaalada wareegaya unbaa arkay.
Haa, waan la yaabay tankii Cabdiqaadir.
Hadda dadaa ilaa hadda waxay taagan yihiin uuray leedahay.
Abay.
Caasha, waa ku salaamay.
Caasha, waxaa ku qoslay abay sugan Caasha Waxaan ku qoslay mataqaanaa Caasha waa uga baxay Ilhaan.
Waan kaa qaaday abay. Ilhaan ku soco. Ilhaan abay ku yara socoto.
Waxay dhaheen maanta mataqaanaa hal wax yaraan idiin sheegayaa. Maanta mid baa tiri haa istaahil waxay leefka uga maqan tahay amuu ilmihii cuslaaday Ilmihii baa soo weynaaday, ilmihii baa cuslaaday.
Waan kaa qaaday abay. Sax.
Ku soco.
Ku soco Ilhaanay walaal.
Haa Caasha, waa ku salaamay. Walaa qolkaasi loo falaqeeyo nadaamaa loo falaqeynaa, xataa waalidkeed wax lagama sheego. Qolalka qaar bismillah ma aragti ilaa farx. Waa Dadka qaar.
Dad dhintaa la caynaa. Qof nool baa, qof dhintay baa la caynayaa, qof aan waxba galabsan baa la caynayaa, hadhowna tiyo lala joogaad arkaysaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaa la yaabay daraad gabar oo gifti waxay u diri jirtay mogta.
Waa inay soo dhow, sax.
Aa markaasay meeg u qaadatay, marka kalena iyadaa kaa horeysa, qolkeedna way taaganta.
Yes, anaa ku idhi midda raaqiiluu la dhahay xawo ugu qoran tahay iyo dhammaan giftarey u ahaan jira, way la joogi jireen.
Waay, waa dhawahay, waa idin
Haa, waa dad kala soo buriy qaraar ahaay. Marka anaka waxaa waa anaka dad saacadaan.
Tu Saare Ibraahim ugu qoran tahay iyo waa giftaradeedii bay ahaayeen.
Sax.
Waan aqaana anugu.
Waa beriya arkeenaa intaa gifti lagu dhufanayo.
Oo raaqiyada hadda waxay
Xaawo waa midda ugu akhlaaqda xun iminkana, waana kuway soo burisay ee la joogi jiray. Weliba Xaawo waa gaalad.
Raaqiyo anayba igama seersay tiriyaa horreey labadooda markaan soo dhegsaday soo dhegsatay raaqiyo maalin dheed qolay ka dhaysa ma garan.
Wacalaykum Mooy Raaqiyada dambeysay, anagu istaahshaa horreysay saanu aragnay, laakiin iyadu afkeeda waxay naga tiri Iyadaan u sheegay nale, iyadu waxay u sheegtay inagu inama qusay mogta.
Maya, iyadu waxay leedahay haa. Waa run, anaga wixii soo horreeyay unbaa arkeena, haa.
Ha, hadda geemkan maanta waa la baajiyey. Amoorana wuxuu dhahay waan baajiyey.
Kee la baajiyey?
Raaqiya Walaale, anagu wixii aan aragnay waan
Istaahila.
Intaa kuu soo qabsada waa intaas.
xukumaynaa.
Haa, geemkaas wuu baaqdaa la yiri.
Geemka waa la baajiyo laakiin
Waa la baajiyey, waa la baajiyey. Abgaal baa ku kala jabtay buu dhahay.
Laakiin abaayo aan kuu sheega Caaishoy.
Walaalay, waxaan usoo qabsaday geemkan ma la baajiyey hadda?
Raalli ahaada abaayo wax yar.
Haa.
Haa.
Caaishoy.
Haa.
Cidda waxaa baajiseen boqoradda isteelka familkeeda maahane. Cidda Maryaxaan ma baajinna maqle.
Haa, waxa baajiyey inamadii Abgaal baa ku kala jabay.
Cabdullaahi Amoore Weliba Amoore xitaa dhagaha weynaaday markuu qolka soo furtay. Maanta maruu soo furto leef labadoodaba leef ay soo furteen.
Wacalaykum asalaam Sahriina soo dhabaay. Sax.
Ninka la yidhaahdo Cabdullaahi yaraa sheekadan aa keenay.
Geem waxayba ku faliba gabadha shan milyan waa lagu dhuftay be.
Anigu waxa
Ama still abaayo 2 bil iyo sabti oo dhegsanaa hadda waa ay u leeyihiin waa la baajiyey.
Xariir bilaay, xariir bilaay Dhagayso, maalinkii shanta milyan lagu dhuftay, wallaahi qalbigayga waxa ku soo dhacday inantaa inaan lacag dambe loo hayn.
Abaa.
Midda kale gabadha waxaa lagu sameeyey qolkeeda dhoolatuska loogu sameyn lahaa.
Haddana waay abaayo.
Ninkii dhoolatuska qolkiisa lagu sameeyey hadda baajiyey geemka.
Ka wara ee kala bar qaatay lacagtii.
Nimanka Caisha,
Fiiri abaayo.
Asiga keligeeda milyan baa moogta abaayo.
nimanka Soomaali horta muudka yara galaa.
Ha, muudka u galay intaas waxay noo sheegtay.
Horta in yar waxbaa idiin sheegaya nimanka Soomaaliyeed
Ribostiga inoo taabsadana.
Og gabadh halkan wax ka cunto sama taqaanaa?
Ninkan soo galo qolka. Ku socba. Waa laga aamus ku soco.
Nimanka Soomaaliyeed uma ogola gabadh inay halkan wax ka cunto.
Haye.
Hadda tan oo kale Miss Fadaro, Mrs Fadaro, Miss Fadaro oo kale iyada waa la siinayaa. Miss Fadaro oo kale dee istaahil Iska daa, laakiin gabdhaha inay meeshan ka qadeeyaan nimanka Soomaaliyeed totally ma ogola. Kow, aqliyan waxay sameeyeen qol ay leeyihiin ay geysteen.
Sax.
Bersentigii bay ka ruteen, ka tuurteen.
2 milyan baa u go'ay Cabdullaahi maalintii.
Wuxuu ku lahaa soo
Haa.
Cabdilaahi 2 milyan baa maalintii u go'day.
Milyan baa u go'ay. Haa.
Milyan baa u go'ay.
No, milyan uma go'in.
TikTokna milyan baa u go'ay, iyadna 3 milyanaa u go'day, soo maaha? Hadday caqli leedahay game may sii sugteen intaas.
May isaga laba milyan baa milyan iyo toddoba boqol tii u go'een bay ugu dambeysay.
Waryaa iga qaba albaabka.
Ku socon.
Een, waxa haddii caqli leedahay maalintii lacagta u go'day gabadhaasi hadday maanta
Oo weliba afarta milyan markay maraysay dhegaysto xariiray dhegayso, 4ta milyan markay maraysay 1,700,000 baa isaga u go'ay. 5 milyan iyo baf baa laga dhigay baa la yidhi. Aniga intaa milyanka iyo bafkaas way iga dambeeyeen. Ugu yaraan 2 milyan ama 1,900,000 Cabdullahi waa u go'een maalintii.
Kii TikToka de xageedu ilooday? Isagii TikToka 50% kala leeyahay, 50% kala qaybsanaya.
Haa.
Yaa
Milyan iyo bar iyo milyan iyo bar iyo milyan, inantii dhammayd milyan iyo bar baa raacay. Ku socon.
May, 2 milyan baa raacaysa iyada, 3 milyan baa raacaysa isagii, TikTokana milyan milyan baa u go'aya.
No, no, ma aha saas.
Hee.
No, haddii qofka lagu dhufto 5 milyan uu qolka leeyahay, 2 milyan iyo badhna waxa qaata TikTok, 2 milyan iyo badhna isagaa qaata. Laakiin hadduuna qolka lahayn, milyan iyo badh bes baa soo gaadhaya.
May, hadduu qolka lahayn 2 milyan iyo bar baa u go'ayso, 2 milyan iyo barhna waxa kala qaybsanaysa TikTok.
Never, never, uma go'ayso walaal, uma go'ayso.
Wakaa qofkaasaa la haystay soo wac ee soo galay.
No, may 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 anaa kuu sheegay Cabdullaahi laba shantii milyan Cabdullaahi milyan iyo waxbaa u go'aya, inantana milyan iyo badh baa u go'aya, TikTokgana waxa u go'aya milyan iyo badh. Saddex meelood wey. Laakiin qofku hadduu qol uu leeyahay isagu soo furto, caasha saxsan wataa soo qoray.
Kow waxaa lagala dagaalamay qolay leedahay.
Eega, qofku hadduu qol uu leeyahay soo furto, aniga hadda soo qol iima furnaa. Hadda haddii 5 milyan laygu dhufto ormaari TikTokna 2 milyan iyo badh buu leeyahay, 2 milyan iyo badhna anay akoonkayga kusoo haraysaa. Laakiin haddii qol bili aadanaan tago, qolkiina badh buu iga sii goosanaya, TikTokna badh buu iga sii goosanaya, dee anigana gacanta saddexaad baa noqonaya. Sidaas u barta.
Oo waaba khasaare marka maxay heshay?
Kow waxaa lagala dagaalamay eeg kow waxaa lagala dagaalamay lacagta dhoolatuska in lala qaybsado.
Khasaaro waay dadka, that's why aan loogu caawin qolalka kale inta badan. Haa. 1,500,000 un baa gaadhaya.
Laba hadda hadday dagaalantay laba hadday hadda soo fadhiisatay.
Ama 1,800,000 hadday u badato inantaa gaadhaya.
Mar labaadkiina waxaa lagu hor istaagay ciyaartii loo ciyaari lahaa gabadhiina horta.
Yes.
Dabadeedna maanu arag, maalintii baa noogu dambeysay. Ma aragtaan horta waxba ma soo duubto, meel ma soo fadhiisato, ramlaaba la yar arkaaba iyadoo xalfada dhigaysa, iyadoo walaasheed la ciyaaraysa.
Sax. Waa run.
Mababa la arkaba gabadhii, maalintii baa noogu dambeysay. Ma isleedahay ina boqoradda
Ay qodobkayna hadda isdul taagina xariiray, waxaa laga yaabaa maadaama reerka geemkii kala baajiyeen istaahil beri in loo ciyaaro laga yaabaa marka garbajik.
Dee haa walaal, waxaa loo gadayaa wiilkaa deynta laga bixinaya oo gaari loo gadayaa. Maxaa dhacay?
Oo gaari loo gadayaa. Alla rashku nasiib badanaa.
Nasiib badanaa walaal rash.
Maybaad soo wada qoraysiin oo arki doontiin. Waxaa la yidhi garbajikin waa loo ciyaarayaa berri.
May ah.
Allah Caaisha, taas wax u dheelaa mala baay ciddaas saa isku khilaafto.
Walaahi Gabadh baa hadda noo sheegaysa inantii imika ugu horreysay meega qaato, waxay tiri qolal ay giftaro waaweyn ku shiraan baan soo dhageystay, waa loo ciyaarayaa baa layidhi, oo weliba wax oon gooyaaba ku jira ragga u ciyaaray, miyaanad ogeyn? Alla baanaya.
Ma reabtigiis waa u ciyaaro.
Na oon gooya naga qaban oon gooyaa yidhi baa layidhi waan u ciyaarayaa.
Waa reabtigii abaay. Ama reabtigiis waa u ciyaara walba, waxaan afka la ahayd dadkan iyaga isaka yaqaanaan giftileyda giftirooshinka.
Oo kaalay beritoole
Abaay ongoye wuxuu saaxiib leeyahay Roberta iyo Soomaha, dadkii hore isleeyihiin. Reabtina waa loo yahay Soomaha
Waa arki doontaan Soomaaliya wallahi inanta horta anigu oon gooya maalin hore waa maqlay inuu yidhi waan u ciyaarayaa.
Wallahi
Haddii
Boqoradaa bise
beri waxaa loo
haddii boqoradii
boqoradaa
ciyaarayaa garba chicken.
baajisay waa arki doontaan, waa u ciyaari doonaan reerkanan ka aqaana. Xin baa meesha ka socda xin.
Beri beri garba chicken baa loo ciyaarayaa, gaari baa loo gadayaa wiilkii.
Rashku waa nasiib badan yahay absolute.
Magdhow magdhow buu rashku helayaa, wuxuu ku helayaa rashku holofolof buu dhex gala walaa holofolofkaasaa lagu samirsiinayaa.
Adkaata adka ugu yaraa 5 milyan bayba soo qoreenba. Anigu waxaan 500 waa lagu dhufanaya, laakiin dadku qaar baaba shan milyan.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam walaal Musayba, soo dhawo. Caawa waxaan falanqaynaa garba chicken ma fursad bay ka heshay geemkaa baaqday oo waa loo ciyaaray, halkaasaynu falanqaynaynaa mise looma ciyaarayo.
Anaa seexanaye.
Haye, ku soco iyada, ku soco.
Inaabti waan salaamay horta. Waa soo baraarug hadda naagtaydaas ka war.
Waa kaa qadnina. Haay, waan ku arkaa.
Inaabti inantii horta hadday ka baaq inantu way baaqataan boqorta isteelka geemkeedii.
Way baaqatay haa.
Wallaahi meeshaan waxaan arkay garbajikinoo jaanis weyn bay ka helaysaa.
Waayo habeen dambe waxaa loo ciyaarayaa Ramlo.
Sax waa saan qiyaasa anigu waa.
Way helaysaa, haa, jaanis bay helaysaa habeen dambe. Waxaa loo
Caaisha raalliga noqo bal muudaan gala.
Haye baa.
Habeen dambe waxaa loo ciyaarayaa Ramlo, soo ma?
Now 20-ka bisha.
Raaqiya. Raaqiya. Raaqiya, Raaqiya, Raaqiya.
Haa, raaqiyaha reerkiisa cadda.
Aa, Raaqiya loo ciyaarayaa. Soomaali baa qabiilkeeda ka aqaano, ma fahantay?
Yes.
Marka marka Halka jaanis weyn baa ka banaanaya markuu Daahir Cali
Waa taas baa fursadda. Istaala sixirmay wallahi. Waxbaa la shaqeeya, absolutely, ku soco.
Daahir Cali Haa, Daahir Cali af buuxu wuxuu ku yidhi may buu yidhi habeenka Raaqiyaan u ciyaarayaa buu yidhi, ma fahantay? Maalinta la yidhi Istaahil baa game soo dhejisatay, maal iska dhaaf buu yidhi, ma ogtahay? Markaasaa la yidhi sare waa goor waarshada uu naxo ha loo ciyaara camal buu ka wada, ma ogtahay? Wuxuu yidhi 13-ka bishii buu intuu soo booday Raaqiyaa loo ciyaaraya. Marka meesha iyada garba chicken jaanis weyn bay ka helaysaa markaa la arko Daahir Cali soo ku garaacaya Raaqiya, gifta ku garaacaya.
Moorena waa soo boodayaan.
Salaamu calaykum Caashay, walaalaha waa idin salaamay.
Wacalaykum asalaam. Soo dhawaad.
Meesha waxa ka dhacaysa dhiigu biyo maaha.
Dhiigu biyo ma absolutely.
Aa, reerka aabka markaa way ruxmayaanoo waa
Wallahi.
Caaisha, Daahir Cali soo horiya wuxuu u dhahay, ma xasuustaa markii wiilasheena labada wiiloo midna dhinta, Allah u naxariista, midna dhaawac, midna hadda xanuunsan yahay kii yaraa uu hore u sheegay, moogtahay wuxuu.